Aad ku soo dhawaataan marka hore barnaamijkii Cawayska Washington iyo Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantideennimi, adiguna hablaha maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo boga deeqa urudaaye, harse iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Wacana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Caweyska Washington. Caawana waxaan barnaamijka idinku hayaa.
Bilan baa waxay tidhi: "Bulloy eedda Baariis, odayadan bidaarta leh hadday buuq sameeyaan, islaamuhu bac weyn bay dadka uga buuxshaan oo bannaankay ku tuuraan."
Waa qiso dhex martay gabar ku dhalatay qurbaha oo dib loogu celiyo waddanka si ay ehelkeeda u soo barato iyo wixii kala qabsaday ehelkii ay ugu tagtay dalka. Waxaan kaloo idiin hayaa haweeney loo maxkamadaynayo ilmo ay dhashay oo ay u xirtay fanaanad ay ku qoran tahay jihaad iyo sidoo kale.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo. Ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste.
Heestaa in waxay horta sida dadku sheegaan ay yidhaahdaan in madaxweynihii Aadan Cabdilla Cismaan baa loo sameeyey, waxba kama jiraan, laakiin wakhtigaa isku beegmay.
Waa fanaanadda caanka ah ee Hibo Maxamed oo aan caawa idinka hayo qayb ka mid ah waraysi xiise leh oo waryaheena Cabdulaahi Nuur Colombo kula soo yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa caawa iyo Caweyska.
Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Aan ku bilaabe, inta badan carruuraha Soomaalida ah ee ku dhalata qurbaha ayaa waxa ay waalidkood aad u jeclaystaan in ay geeyaan waddankoodii si ay u soo bartaan ehelkooda ku nool dalka ay ka soo jeedaan. Hase ahaatee, sida inta badan dhacda, waxaa carruurta la celiyo iyo ehelka jooga dalka kala qabsada ismaandhaaf ku saabsan xagga dhaqanka. Khaliif Faarax Xayir oo degan waddanka Sweden ayaa inoo haya mid ka mid ah sheekooyinkaasi oo xiiso badan leh. Khaliif, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Bal sheekada nooga dhac.
Cashay, inan baa ka dhooftay, ma garanaysaay, dalka Faransiiska oo reer Baris iyadoo ku kortay oo ku dhalatay baa miyi la geeyey. Dabadeetana inantiibaa miyigii bay la qabsan weyday. Markaa sheeko yar oo iyadiyo dadkii miyiga joogay, islaan eedadeedo markaa Bulla la yidhaahdo iyo Bilan baa sheekadani dhex marta oo markaa ka sameeyo nin Mustafa Kika la yidhahda.
Ha.
Markaa sheekadan iiga sheekeeyo, dabeetana noocan ay u dhacaysaa.
Waa garta.
Beri hore ayaa gabadh la yidhaahdo Bilan oo Baris ku dhalato oo ku barbaartay dibadaha, baadiye la yidhi aad oo soo bara dadkaagii. Beledkii markay timid la bireewan shilisoo bawdiyo laf loo keeni. Intay booday bay tidhi: "Baruur iyo ma cuno hilib, dadku way ku buurtaan. Biitza iyo ma yaalaa berger aan samaystiyo basal iyo basbaas kulul?" Islaantii Bullaa tidhi: "Oo beledu waa maxay? Ma bur baad u jeedaa?" Waxay tidhi Bulloy: "Maya, its berger weeyaan, balaas roodhi weeyaan, Baris baan ku cuni jiray. Badow baad tihiin oo ban ayaad ku nooshiin. Gurigiinu waa buul, waa bilaa albaab furan, banaan weeye suuligu, bahal baa ay cuni karaa. Ani waa baqayaa, berriyaan baxayaa ee bartii aan ka imid iyo igu celiya Baris." Beeldaajihii baa kusoo biiray sheekada. Wuxuu yidhi: "Bullay daa, Bilan waa garteedoo bartii ay ku dhalatayo bankan aynu naallaa kala baab ahaado, bac ayaa ku xidhantoo fajac baa ku beermee. Adba beri samaadkii markaad aragtay baabuur waataad ka baqatee tidhi bahalku weynaaye." Marka inanta baano bullada iyo ciyaaraha bokran daantadeena iyo hidaheena bilicda leh, Bulloy sheeka bereley ku bar oo ka baabi'i balaayadan ku duubanay gaalada ku beereen. Islaantii Bullaa tidhi: "Bisinka iyo Yaasiin, hortu qaylo badanaa bidaar weyne odaygani." Bilan baa waxay tidhi: "Bulloy eedda Baariis, odayadan bidaarta leh hadday buuq sameeyaan, islaamuhu bac weyn bay dharka uga buuxshaan oo bannaankay ku tuuraan." Bullaa yaabtay oo tidhi: "Beri hore nin baa yidhi balaayada sideedaba bulsho yahay, haddii aad buulkaaga soo gelin banaanka ama raacdee, Alla yaa iga bixiyo Baariis ku celiyo, berri iga dhaqaajiya bay tiri shaydaamadan baas.
Maruna dhaafiyaa la yidhi.
A dee waa qadiyadii bay la tagtay maogti wadankii.
Aad bay isku maandhaafeen.
Aad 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 iyo aad bay halkaas ugu maandhaafeen.
Waa qisa cajiiba, waa qisa cajiiba oo Soomaali fara badan oo caruuraha halkan ku dhalatay, kuwa ku koray iyo kuwa carrada looga yimid ee ehelka ah dhex marta. Inta badan waa sheekooyinka noocaas. Aad baad u asiibta, Khaliif.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Qaybtan kalena ah barnaamijka Caweyska Washington caawa waxaan dhegaystayaal idinku maqashiinayaa hooyo degan waddanka Faransiiska oo loo maxkamadaynayo wiil ay dhashay oo 3 sano jira oo xirnaa fanaanad ay ku qoran tahay erayo ay ka mid yihiin jihaad. Waa sheeko la yaab leh. Maxamed Colaad Xasan ayaa sheekada soo akhriyay. Colaadow, fanaanad la xirtay iyo erayo ku qoran, waxyaabaha looma bixi jirina, maxaa dhacay?
Cashay, sidii qaraxyadii 11-kii Sebtembar ba ay uga dhaceen dalka Maraykanka, dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxay ahaayeen dad tuhunka xagga argagixisada uu saaran yahay. Marka waxyaabahaas baa haddana dalka Faransiiska si weyn u saameeyey. Sheekadan ayaa ka dhacday, Caasho, iskuul caruurta lagu xanaaneeyo oo la yidhaahdo Ramirez Duqsogookh oo ku yaala dalka Faransiiska. Haweeney macalinka ah ayaa xilliga bareega quraacda waxay indhaheeda qabteen wiil 3 sano jira oo ku labisan fanaanad xagga hore ay kaga qoran tahay "Waxaan ahay bam", xagga dambena waxaa kaga qoraa "Cunug ku dhashay jihaadkii Sebtembar 11-keedii". Waa xilligii ay qaraxyada ka dhaceen dalka Maraykanka 2011-kii ee ay dad 3000 dadka ka badan ku dhinteen. Marka macalimadii ayaa arrintaa aada uga naxday, waxay la socodsiisay maamulihii iskuulka. Maamulaha ayaa isna u yeeray hooyada dhashay wiilka yar oo 35 jir ah una dhalatay dalka Morocco. Hooyada dhashay ayaa raaligelin ka bixisay, Cashoy, una sheegtay maamulaha maamulka iskuulka inaanay arrintaa wax qalada ula jeedin, fariin siyaasadeedna aysan gudbinayn. Laakiin maamulihii halkaa uga muusan harin, wuxuu warqad u qoray meyerka magaalada haystay. Kadibna meyerkii wuxuu sameeyey isna wuxuu yidhi arrintaa ma aha arrin fudud, meesha loogama harayo. Sheekadan waxay dhacday bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Ilaa intaa way soo jiitamayso, warqadoon baa laysu dirayay. Hadda ayaa marka maayirkii wuxuu warqad u gudbiyey qolyihii wax ku mudacaya ama xeeralayaashii magaalada ayuu warqad u qoray, uu leeyahay waa in arrintaa lasoo baaraa, dacwadna lasoo saaraa hooyada. Marka hooyadiiba hal sano ka hor wixii ay ka raaligelisay iskuulkii ay kasoo tagtay ayaa hadda dib u bilowday. Marka arrintan baa hadalhayn aad u weyn ka abuurta dalka Faransiiska. Waxyaabahan oo kale, Caasho, waxa wax weyn ka dhigaya dalka Faransiiska markaad eegtana, dalka Faransiiska waxaa dhibaato ka haystaa dadka degan. Waxay leeyihiin waxa nagu soo badanaya muslimiintii oo ilaa 8% hadda ay marayaan.
Marka iyadoo markii horeba isha lagu hayay
isha lagu hayay muslimiinta ayaa haddana jihaad iyo waxaa loo soo arkay. Teeda kale waxaa xilligan u yeelaya, maxaa la yidhahdaa, arrintan xasaasi ka dhigaya, Faransiiska waxaa ciidamo ka joogaan dalka Maali oo ay muslimiin kula dagaalamayaan iyo qolyo jihaadoon ah. Marka jihaad iyagoo jihaadoonkii argagixisadii la diriraya ayaa haddana gudihii caruur wadata, maxaa la yidhahdaa, shaad fanaanado jihaad ku qoran yahay in la arkaay xasaasiyad gaara ayay abuureysaa.
Laakiin Colaada, adaa ku watee, adiga oo waddanka Faransiiska degan ama waddan islaamka ku yaryahay adigoo jooga, markaad soo xirato jihaad iyo Sebtembar 11, qudhaada halay arkoy, sooma soo macnaheedu ma noqoteen?
Koley dabcan waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa meelaan cir ka filaya caad iga soo baxay. Marka waxa weeye hooyadan waxay islahayd bun dareenka soo jiido oo ubadkan ku magac dar 11-kii Sebtembar, laakiin arrin kale iyo bad kale ayay gasho. Hadda kiiskeedii wuxuu marayaa in la baaro, la yidhaahdo saameynta ay ku leedahay argagixisada iyo iyadaaba hadda far ku gudan tahay.
Marka hooyadii hadda ma xiran tahay mise iyadoo gurigeeda joogta ay dacwadda
Dacwaddii iyadoo gurigeeda joogtay ku socotaa, laakiin booliska kor ka eegayo dhaqdhaqaaqeedii, waddanka kama bixi karto inta dacwadeeda ka dhamaanayso.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Waa hagaag, welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Qaybtan u dambaysa ah ee barnaamijka caweyska ee caawana, dhegaystayaal, waxaan idinku hayaa qaybtii koowaad ee waraysi uu waryaheenna Cabdulaahi Nuur Maxamed Colombo toddobaadkii lasoo dhaafay uu magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kula soo yeeshay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Cabdulaahi iyo Hibo ayaan isaga kayn dhex baxayaa qaybtan.
Marka ugu horreysa, Hibo Nuura, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Colombo, waan dhowahay.
Hiboy, waxaa ka mid tahay fanaaniinta Soomaalida kuwa loogu jecel yahay. Waxaanan ogahay in hal waraysiyo wax la mid ah aan lagaga bogan karaynin la sheekaysigaaga. Waxaanse aan isku dayi doonaa bal inaan heesaha aniga sida gaarka ah aan u xusuusto aan ku weydiiyo.
Laakiin intaan heesaha u gelin, bal dadka Hibo Nuura heesaheeda jecel ee aan taariikhda fankeeda wada aqoon u dulmar markii aad fan ka bilowday, halkii aad ka bilowday iyo sidii aad magaalada Muqdisho ku tagtay.
Anigu fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa anigoo aad u yar, 67-kii bay ahayd. Markaan sanadkii waxaan dhannayn joogana Xamar baa la iisoo bedelay, waayo dhowrkii heese ugu horreeyeyba aad laygu jeclaaday. Marka badanaana fanaaniinta waxaa la keeni jiray in Xamar kuwii aad loo jecel yahay.
Hibo Nuura, sanooyinkii kugu horreeyey eed fanka ku biirtay waxaad ka qayb qaadatay riwaayado waaweyn oo taariikhda suugaanta Soomaalida meel weyn ka galay, sida haddii aan xuso Shabeelnaagood oo uu sameeyey Allah u naxariistay abwaankii Xasan Sheekh Muumin, iyo Xaas Dhagaduub aa ka mid ahayd oo Sangub uu sameeyey, Dunida Maskaxday Magan u Tahay iyo qaar kale. Laakiin waxaa riwaayadahaas iga soo baxay in adiga, Maryan Mursal, Axmed Cali Cigaal, Cabdi Maxamed Amiin iyo Cabdulla Raage, Allah unada naxariistee, aad shantiinu mar walba ku wada jirteen riwaayadahaasi aan tiriyey. Maxaa iskiin daba dhigay? Ma ragga mu'alifiinta ayaa idin xushay mise idinka ayaa wada shaqayntiinu fiicnayd oo aad israacsan jirteen?
Horta marka ugu horeysa ruwaaddii Shabeelnaagood baa ugu horreysay. Waxaa ku xigtay Xaas Dhagaduub oo Sungub lahaa. Waxaa ku xigtay Ninkii Hadimo Taliyo Adiga U Halisa oo Hadraawi lahaa. Waxaa ku xigtay Dunidu Maskaxday Magan u Tahay oo Xasan Sheekh Muumin lahaa. Sanadii ugu horreysay intaanay dhammaan horta afartaasaan israaciyey. Marka haddaanu soo noqdo su-aashaadii ahayd, ma idinkaa isdoortay Cabdi Maxamed iyo Allah u naxariisto labadaba ee Cabdilla Raage, mise maxaydane waa laisukiin dooray? Sida runtu tahay, dadka fanaaniintu markay cusub yihiin badanaa waxaa lagu leyli jiray fanaaniin hore oo ay ku daydaan oo hogaamisa. Marka Cabdilla Raage iyo Cabdi Maxamed fanaaniintii hore ay ahaayeen, waan ka tababar qaadanaynay, aadna waan ugu mahad celinaynaa, Allah u naxariisto, wayna hogaaminayeen.
Hibo Maxamed, heesahaga kuwii hore waxaa ka mid ahaa kuwa loogu hadal hayska badan yahay heesta la yidhaahdo Leexo, wadigan liitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanayee. Heestaas haddii aad xusuusato, yaa sameeyey?
Heestaa horta waxaa sameeyey abwaanka la yidhaahdo Axmed Saleebaan Bidde, isagaana ii dhiibay. Waxaana ahayd heestii labaad een qaado.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talo geed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadi siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Loole dheregoo lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii?
Hibo, maxaa loo sameeyey baad is leedahay heestaas?
Heestaa waxay horta sida dadku sheegaan ay yidhaahdaan in madaxweynihii Aadan Cabdilla Cismaan baa loo sameeyey, waxba kama jiraan, laakiin wakhtigaa isku beegmay. Abwaanku naaga uu jecel yahay, gabadh oo aad u jeclaa oo aniga iga taariikh horreysay, laakiin aan markaasoo heesta cusub tahay ku soo beegmay ayaa jirtay. Heestaana gabadhaas uu sameeyey, jacaylkiisi rasmiga ahana wey.
Anigaba lafiyo jidh waa kii laasteen liqii waayey oonte. Adiga liscaanoodiyo laas xareediyo laydhiyo hadhdiide. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada
Hibo Nuura, waxaa kaloo jira heeso aad hoballo kala duwan aad la qaadayso oo si weyn u hirgalay, sida heesta aad la qaado Axmed Cali Cigaal, Axmed Cawad Rabsha aan idhaahdo, Bilanay Walaal. Heestaas wax yar haddii aad nooga sheekayso, sidee ku dhalatay?
Bilanay Walaal waxaa iskale abwaan Hadraawi. Sida runtu tahay abwaankaas anigu dhowr hees baan ka qaadaa, ruwaayadna waan dhigay uu leeyahay markii aan cusbaa. Axmed Rabshana saaxiib ayaan, Allah u naxariista, isna mulaxaniisto weyn buu ahaa. Marka labadooduba waxay isla garteen heestaa in la isiiyo, hees culusna weeyaan saad u aragtay Bilanay Walaal. Marka ereyada Hadraawi baa leh, midhahana waxaa leh Allah u naxariistay Axmed Caawad Rabshe. Waxaan u jeedaa laxanka, sidaasaan ku wada qaadnay.
Bilani walaal bima tahee, moogtahay badweyn lama beegsadee. Bilani walaal bima tahee, moogtahay badweyn lama beegsadee.
Qof balaysano boholyow gala buryo jardheer wow babacdhiga. Qof balaysano boholyow gala buryo jardheer wow babacdhiga.
Meeshii buslee baanow libaax bahaluhu galaan kama beeraye. Meeshii buslee baanow libaax bahaluhu galaan kama beeraye.
Bixisa wado eedad bado biliwow shano ma baxnaaniye. Bixisa wado eedad bado biliwow shano ma baxnaaniye.
Balqabsoo jacayl waa boog ku taal beerkii wadnaa Balan loo dhigaa baanuma noqdee.
Berri kuma simo, barna uma taro, ma bogsin kare. Berri kuma simo, barna uma taro, ma bogsin kare.
Heesahaaga sidaan hore kugu sheegay ma kala dhacaan. Raalli noqo haddii aan marba mid ku boodo Hiba Nuuray. Waxaan isa soo dhaafinayaa marba tii madaxayga soo gasha Hiba. Heesta Roblow ee aad wada qaadaan, Allahu naxariistay Cabdulqaadir Xasan Nageeye, ayaa waxay noqotay mid muusigeeda dhextaalka loo adeegsado ama loo xusho filankii Dan iyo Xarago ee Bashiir iyo Khadiijo Qalanjo ay wada dhigeen. Heestaas yaa sameeyey? Maxayse ku soo baxday? Ma rawaayad bay ku jirtay? Adigii Nageeye sideed isku hesheen?
Anigii Nageeye waxaan isku helnay, Nageeye wuxuu ahaa nin aad fanaan u laxano wanaagsan, inkastuuna heeso badan lahayn, laakiin wuxuu ahaa fanaaniinta taalanka badan leh. Anigoo markaa waqtigii cusaybkayga ku jiro, fanaaniinta iyo mu'alifiintuba jecel yihiin inaan nin walba wax ii dhiibo, ayuu maalin maalmaha kamida ii yeedhay. Wuxuu yidhi, "Hees ma ila qaadaysaa?" Haabaan kudhan kula qaadaya. Heestaasuu ii dhiibay, riwaayadna kuma jirin, isagaana iskale midhaha iyo laxanka iyo muusikada. Waxaanay ahayd heesihii ugu horhoreeyay aan qaadabay ka mid ahay. Filinka aad ku xustayna, filinka dhigitaantiisii iyo heesta cusub oo la jecel yahay baa isku beegmay, markaasaa dhextaal looga dhigay filimka.
Rooblow raasamaalnin haysto maal badan rakaatay iyo kii rafaade raaskiisu maran yahay, rugma wada degaano looma wada riyaaqe. Rooblow raasamaalnin haysto maal badan rakaatay iyo kii rafaade raaskiisu maran yahay, rugma wada degaano looma wada riyaaqe. Waan ku rakadayo rayigii aan leeyaan ka raaridaye. Waan ku rakadayo rayigii aan leeyaan ka raaridaye. Sida roob guyado ramaaskiina bixiyaad nafta raali gelise.
Heestaasi Looma Wada Riyaaqo ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caweyska Washington. Toddobaadka dambena qayb kale oo xiise leh oo ka mid ah waraysiga fanaanadda Hibo ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caweyska haddii aan laydmo. Fanaanadda waxaa waraysiga la yeeshay waryaheena Cabdulaahi Nuur Colombo. Intaan mar kale iska maqlayno, nabadgelyo.
Rabbigay ka yaabo.
Waa tahay fanaanada Hibo Maxamed Hudoon. Dabcan waxaan filayaa dhegaystayaal fara badan inay waraysigaasi iyo heesaheedaba ka bogteen. Caashacuudna qeyb kale oo barnaamijkaasi Caweyska Washington ayay toddobaadka dambe inoogu haysaa fanaanadaasi Hibo Maxamed Hudoon.